Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali dhan waa salaameynaa, dal iyo dibad meeshaa joogtaan dhammaan waan ii salaameynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Maanta waa ujeedaan aniyo ciyaalkeyga oo sheeko, maasha Allah, soo caweyneyno oo soo baashaaleyno, aan soo baxnay ayaa xarkeyneyno aan ujeedaan. Maasha Allah, wiilkaas aa arkaysiin waa ninkaa taqaaniin, waa Axmed Doole Allah magaciisa, gabadhana Axlaan. Marka adeeraa lagu sameeyey wiilka. Marka waan soo caweyneynaa, maasha Allah. Waa meeshan waxaa u imaanay inaa qaxootiga buuqiis maaragtay yah iyo qeyladiis inaa iska tirno, jawi macaan badan oo qurux badan inaan ku qaadano. Meeshaan saasaa u imaanay, asxaabi la socda. Haddana waxaan diyaar u nahay insha Allah fiidiyoyaal qurux badan inaan iisoo gelino. Taas waaye. Haddana waxaan leenahay Ruqyaa rabaa hadda markaan inta fadhiisiyo. Aniga hadda biyaha waa biyaha inaan galno marno. Biyaha waa wataa, waxaa waaye qabow zaaid waaye, maadaama anigana cayaal aan wadano oo hal shay aan kusoo baxnay, inaan iska qoqoweynina ma rabno. Marka sidaas oo la socda insha Allah. Haddana waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaan Ruqya u sheekeynayo, waxaan taagnahay, Ruqyo xabiibti, ka warnaan dhahay, meeshaan haddii qol macaan badan laga dhiso yaa. Marka biyahan habeenkii waxaan dhahay, habeen maa gali lahayd aan dhahay mise maalin? Iyada waxay taagan tahay subax kasta waa gali lahayd, ma fahamte, beelay ahaa leedahay. Markaas waxaan dhahay, xabiibti, riyadaas riya xataa haddii hadda ku dhowr doonto ma ahane yaa, laakiin Ilaahay qafuur raxiim waa dhahay. Meeshaan waxaa waaye waa degi karnaa dhahay, jawi macaan badan adoo qaadanaysa ma ka doornaa dhahay, ma fahamte, meeshaan meel qurxan badan aan dhahay, ma fahamte. Taas waxaa waaye mustaqbalka Ilaahay ana wada gaarsiiyo aan dhahay. Hadda marka waxaa u faaloonayaa dadka oo biyaha ku qabeysanayaan, ma fahamte, oo meesha galayo. Marka ugu faaloonaya waxaan dhahay, meesha hadda biyaha hadda waa galaynaa haddii aan dhahno, qabow zaaid aa jiro, waa taaganahay. Iyadana waxay taagan tahay, horta sug, waa barobeeya ay taagan tahay, waa galaa. Ana waxaan dhahay, xabiibti, ha gelina, iska dhaaf. Waxaan dhahay maadaama oo sheyga dharkan aan soo qaadanay oo kuwaan le maanta aan kusoo baxnay, ciyaalkiina waa wadanaa, ma fahanti, waxaan waa celinayay ma lahan. Mar kale waa sheegayna, mar kale imaanayna insha Allah. Marka hadda waxaan ka sheekeynaynaa wixii mustaqbalka maaragtay yaa ku habboonaa lahaa aan ka sheekeynaynaa, ma fahanti, maadaama mustaqbalkeena uu qaxooti yahay. Laakiin insha Allah waxa waaye markaan waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu noo kaso Mareykanka iyo meelahaas iyo meelaha kasii qurux badanba, ma fahanti. Kolley waxa waaye insha Allah waa gaari doonaa taas waaye. Haddana waxaan leeyahay biyaha maaragtay asxaabi, biyaha qabow waaye, ma la gali karo, laakiin insha Allah maalin baroweyneyna waan isoo duubeynaa insha Allah, anagoo biyaha ku dabaalanayna yaa. Laakiin ciyaalka ayagana meelay leeyihiin meeshaas, insha Allah markaan lasoo duubayaa, laakiin isla biyihii le waaye, laba qayb waaye, meel oo biyaheedu way badan tahay, meel biyihiisa waa yaryahay, ma fahanteen? Marka taas waaye. Haddana waxaa tilmaamayaa micnaha, waxaan dhahay, Ruqyooy, xaggan yaa waxaa fadhiistaan aan dhahay dadka oo kuraasta oo biyaha kasoo baxo aa xag fadhiistaan. Biyaha dadka waxay u gali laayihiin waa qabow waa no, ma fahanteen, qabow zaaid waaye. Haddana jawigaa ku dhahay macaan dabaal. Waxaa dhahay, horta xabiibta ma taqaanaa dhahay dabaalka foorta baa ku tahay. Iyada waxay tahay aniga waxaan ka siinin mala xabiibiyo, ma fahanteen. Marka maasha Allah wallahi aniga, laakiin waxaa waaye maasha Allah hadda waxaa noqon dad family ah, isku faraxsan yaa, oo masbuut isku ah, si dhab isku jecel, si lilaahinimo isku jecel, waxaan la daba jirin. Alxamdulilah, Ilaah xaaskayga daa, Ilaah ii dhowr xaaskayga, maasha Allah. Markaa iyada iyo ciyaalkeed waaye, iyada iyo ciyaalkeeda. Waxaana sugaanaa horta iyada ciyaalkeeda ku qabo. Iyada waxay dhahday, maya, ma anfacayo, kaal Maxamedow imaw, waxaa waaye la'aantaada abaar way tahay intaa gaal sidii aad ii jeceshahay, maadaama ay jeceshahay anina aad aan u jeclahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo noo kale barnaamijka.